Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Munaleyla, soo dhowow. Munaleyla Maryan Xirsi, soo dhowow. Waa double name, saddex magac, maasha Allah, maasha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi barakaatuhu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowaada. Baryahan dad asxaabtii waa kala, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, way sii yaraanaysaa. Marka ma garanaysaa, khayr iyo barako insha Allah, waa barakooyin. Laakiin inagu ballaq cani walow aaya, qul xaq walow kaana muran, waxaynu odhan ka rabaan odhanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Intay gaari kartana way gaari doontaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sii gudbiya insha Allah bismillaahi kariim. Xilligu waa iska adag yahay, waqtigaa, ma garanaysaa, runtii cidhiyaro cidhiidh ah. Waxaan rabnaa inaynu de kelmaddii iska nidhaahno xaqa ahayd ee aynu odhan jiray weligeenba insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu soo hambalyeynaynaa habraaca guddiga doorashooyinka ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Waxaan leenahay hambalyo, Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Runtii waxa weeye waa wax lagu farxo, waxa weye maxaa ku dhaha, laguna ilaalin karo, laga magaranaysa, lagagana hortegi karo, waxa weye maxaa ku dhahda, cadowga iyo dhagarqabayaasha caadaystay inay boobaan, waxa weeye maxaa ku dhahday, ummadda Soomaaliyeed codkooda iyo maxaa ku dhahda dhaqaalahooda, sharaftooda, karaamadoodaba intaba inay boobaan. Waxa weeye dadka caadaystay waa wax lagaga hortegi karo haddii dee ay dadku ay inuun damiir ku hadhay. Waana wax waxa weye dadka loogu cadaalad samayn karo, dadka shacabka Soomaalida waa wax loogu cadaalad samayn karo haddii dadku dee ay cadaalad rabaan. Marka waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay subxana wa tacala hayda barakeeyo. Waqti loo baahnaa, inkastoo aynu ka jeclayn xilligii, magaranaysaa, dee golaha aqalka sare la dooranayey ka hor inay soo saaraan oo aqalka sarena ay sidaasi lamida ay dee ugu soo saaraan habraaca, laakiin waxaa inagu maqaalaa in la siiyey waxa weye maxaa ku dhahday maamul goboleedyada. Waxaan leenahay waxa weye taasi way dhacday, waynu waxbaynuna ka baranay, waxbaa laga bartay wixii, magaranaysa, qaabkii wax loo doortay waxa weye aqalka sare. Waxa weye dhagarqabayaasha Deni iyo maxaa ku Axmed Madoobe khaasatan ay wax usoo xuleen. Waxaan leenahay waa cashar weyn oo u baahan in laga jawaabo, waxaana ka jawaabaya habraaca ay soo saareen guddiga doorashooyinku. Waxaan leenahay jasaakum Allahu. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Maxamed Ibraahim, soo dhawow. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum. Aad iyo aad baan maaratay ay idiin bogaadinayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxayna idinka sugayaan shacabka Soomaaliyeed doorasho xor ah oo xalaal ah oo aan waxaweye lagu shuban, oo dad gaarihi waxaweye aanu afduubnayn, oo ay dadku ay xuquuqdoodii, maxaa ku dhaha, dadka ay doonayeen ee mustaqbalka ay ku aamini lahayn 4ta sano ee soo socota, dadkii hogaamin lahaa ee ay ka heli lahaayeen waxaweye baahiyaha badan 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 ee ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, dadkii u mateli lahaa ayaa idinka laydin daba fadhiyaa oo la idiin doortay, waa guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa oo aan aad iyo aad iyo aada uga adkanaynaa, in badan buu kusoo celceliyey: waxaan qabanayaa doorasho xor oo xalaala, waxaan ballan qaadayaa doorasho xor oo xalaala, doorasho xor oo xalaala. Waxa weye habraaceedii waa lasoo qoray, waxa weye guddiga doorashooyinka ayaa soo gudbiyey. Waa inaad taas ku dagaalanto, waa inaad taas aada socodsiiso, waa inaad taas waxa weye maxaa ku dhaha ay qaataan maamul goboleedyada. Waxa weye kulle aynu ognahay kuwa ka hor imanaya, waan ognahay kuwa ka hor imanaya, waan ognahay. Haddana waa la sheegayaa waxa weeye qaar ka hor yimi oo Deni Axmed Madoobe for sure inay ka hor imanayaan, waayo waxay dadka u caburinayeen, waxay dadka waxa weye maxaan ku dhahday ay qof iyo codka ay u diideen. Cid kale ma diidin qof iyo codka, iyagaa diiday, labadaa nin baa diiday iyo waxa weye kooxdii Xaraash Qaran ee maxaan ku dhaha joogtay magaalada waxa weye Muqdisho ee hadda qaylinayay goortii, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, dhagartii ay maleegeen oo ay ummadda Soomaaliyeed u maleegeen, markii ay waxa weye maxaa ku dhahay dhaqan gashay, ay iyagii la qadhaadhaatay, iyagii ay la qadhaadhato, iyagii kusoo noqoto, hadda ay qaylinayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay dhagartiina ha idinku celiya baan leenahay, dhagartiina Allah idinku celiyo. Waxaad ummadda Soomaaliyeed aada u geysateena dadka Soomaaliyeed way ogyihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhagarqabayaasha oo dhan, cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadow kale ma lihin Soomaaliyey, cadowgeennu waa Soomaali, cadowgeennu waa siyaasiyiin, cadowgeennu waxa weye maxaa ku dhahda waa nimankaa horjoogayaasha ah. Cadowgeennu waa inaan iska qabanno.
Waa inaan cid aan waxa weye maxaan ku dhahdaa aan ina matelayn oo xuquuqdana maanta indhaha inoo furmay, indhaha ayaa inoo furtay 4tii sano ee waxa weye uu joogay, maxaan ku idhahdaayey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, khayr Allaha siiyo. Indhaha inoo furmay, waxaan aragnay waxa weye maxaan ku dhahday iftiin baa inoo baxay. Waxaynu aragnay, magaranaysa, maxaa ku dhahday, sawir dowladeed baynu aragnay. Waxaa inoo muuqda meesha aynu u soconno, waxaa inoo muuqata waxa weye maxaan ku dhahay sharaftii aynu u baahnayn, ciski baa inoo muuqda. Laakiin waa inaynu kusii fara adeegno, waa inaan kusii fara adeegno, aynu ku mintidno insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo, hayna wada barakeeyo. Raalli hada, Xasan baa yidhi soo qabo. Raalli waxay baa hagabsana. Raalli hada walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Asalaamu
calaykum. Ogaas.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Ilaaha ku xidfiyo aakhira iyo adduunba, ma garata?
Kulligeenba, kulligeenba. Adigana sidoo kale. Xaggaad joogtaa? Xaggee ka soo wacda?
Waxaan kaala soo hadlayaa dalka Jarmalka.
Jarmalkaad igala soo hadlaysaa. Waayo, kusoo dhawo. Maxaad nala wadaagaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan kula wadaagayaa horta barnaamijka awood waa barnaamij fiican. Sida adigoo kale haddii la heli lahaa, ummadda waxay noqon lahayd hal miday noqon lahayd, hal faray noqon lahayd, ma garata?
Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Adiguba la mid baa tahay mar haddaad aragti.
Haa, ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Ilaaha ha xifdiyo.
Amiin.
Ninkaas nin noo dhaamana ma arkeyno run ahaanta haddii xaqiiqda laga hadlay wey.
Si fiican, maasha Allah.
Waa xaqiiqda haddii aan ka hadlayno. Laakiin haddii cadifo iyo qabiil ayna raacayo, yani qabiil aan raacayno waa gooni.
Si fiican.
Laakiin alla kacabsi haddaan fiirino ummadda Soomaaliyeed maantay inta madaxweyne ee soo martay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale lama arkayo. Maxaa yeele ninkaasi waxaan saas u leeyahay waa nin daacad ah, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa ka fikiraya. Wuxuuna wax ka qabsan laayahay waa dad walaalihiisa, dad Soomaaliyeed ah oo ayagana raadinaya hunguri. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale ma arkeenno. Wadadiisana hadda waxaa ku socda Khayro, waxaa ku socda Roble. Inta hogaami kooxood jirana lugaha Soomaaliya lagu dheganaana maahane hore uma soconayso. Hadda budgetka ay soo saareen nimankan guddiga ah waa mid wanaagsan, laakiin rag aan ogahay taas ma yeelayaan. Taas horta maba yeelayaan. Rag aan ogahay taas ma yeelayaan, hadday ka hor imaanayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona asagana waxay u tahay diinadaas ay diidayaan farxad bay u tahay. Waqtigiisii baa waqti ugu sii darsamaya. Waqtigiisii asaga iyagana waxay diidayaan inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu waddanka kusoo noqdo. Laakiinse ani waxaan hubaa oo xaqiiq ay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqon hayo.
Biidni illah.
Ha, wallaahi inaan been kuu sheegaynin, 3 habeen baan ku riyooday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waddanka madaxweyne ka noqdo.
Goorma waa goorma markaas?
Waa bilahan dhexdooda waay, bisha hadda lagu jiro dhexdeeda.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Wadaad hadda ka horna waxaa jirtay waddanka intaana madaxweyne la dooranin hadda ka hor wadaad aabbahay u yimid waa wuxuu yidhi waddankan nin Maxamed la yiraaho yaa madaxweyne u noqonaya, markaasi Soomaali israacaysaa buu yidhi. Farmaajona markaas ra-iisul wasaare xataa ma ahayn, Cabdullaahi Yuusuf ma jirin. Marka waxaan soo xasuus sheekadii ninkii uu aabahay u sheegayay yaan soo xasuustay iyo waddanka sidii uu Farmaajo uu wax ugu qabto. Dadka hadda waxay leeyihiin Farmaajo dadka waddanka wax uma qabanin, dadka wax uma qaban. Wuu u qabta, xaqiiqadii laga hadla wuu qabto.
Maxaad nooga sheegi kartaa waxqabadkiisa? Maxaad uga sheegi?
Waxqabadkiisa waxaa ka mid ah oon anigu dareensanahay dadkii shisheeye ee waddanka iska cuni jiray uu cunaha ku dhegay.
Allahu akbar.
Dadkii shisheeye ee waddankeena iska cuni jiray ee iska daaqi jiray uu cunaha ku wada dhigay.
Dad xora buu naga dhigay.
Haa, Kenya dhab naga sii, Kenya qabtay, Imaaraadkii buu naga qabtay, ya dowlado badan, Sacuudigii buu naga qabtay, dad badan oo Soomaaliya iska daaqi jiray oo wixii raba ka samaysan jireen oo ganacsigooda iska wax walba ka samaysan jiray Buu dhab siiyey. Haddana dadkii baa waxay lacag bixinayaan, waxay leeyihiin Farmaajahana laga qabto. Caalamka dhan hadda waxay ku wadaan wada Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Xitaa ayagii baa qiraya inuu madaxweyne Soomaaliya uu Farmaajo yahay.
Maxay naga rabaan? Maxay naga rabaan?
Waxay naga rabaan, annaga waxaan nahay dad duleys. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu ka soo horjeedaa, ma garatay? Ani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigu qabiilna ku taageeri maayo, baalkiina wax kale ku taageeri. Waxaan ku taageerayaa daacadnimadiis iyo nin Soomaali oo.